Waxeennii innagu aynu lahayn ee tala ahaa ee masiir ah oo aynu gacanta ku hayno. Dhakhtarkeenna hadday iminka dib ay u eegtaan, intii markii madaafiicdii maamulkii Muuse Biixi burburiyey aynu dhammaystirray, saakana qaybo cusub oo ballaadhan baa ka socda. Goob kasta oo magaalada madaxda SSC Khaatumana way ka socdaan. Furitaanka waddada isku xidha suuqa magaalada Laascaanood iyo dhakhtarka oo la dhammeeyey oo ay dhammaysay dawladda hoose iyo golaha deegaanka degmadu, iyagoo aan cidna la kaashan. Degmooyinka waxaa laga yaabaa markay arkaan SSC inay arkaan waddooyinka laga dhammeeyey Laascaanood inay u arkaan in hay'ado ama dawlad dhexe ama cid kale oo meel hanti ka keentay ay ku dhistay. Waxaan ku boorrinayaa una sheegayaa waa dawladdii hoose iyo golihii deegaanka degmada Laascaanood. Cashuurtii dawladda hoose ay ka qaadeen bulshada degmada ayay ku dhiseen, waana waddadii bukaanku maraya ugu muhiimsanayd weeye. Idinkana waxaannu idinku baaqaynaa in degmo weliba waxqabadka degmada dawladda hoose ee degmada Laascaanood ay muujisay ee dhinaca horumarkaa aad u tafaxaydataan. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qof weliba sacabadiisu biyo kaga dhergaa. Waxa sababtaa leh waxeennii innagu aynu lahayn ee tala ahaa ee masiir ah oo aynu gacanta ku hayno. Dhakhtarkeenna hadday iminka dib ay u eegtaan, intii markii madaafiicdii maamulkii Muuse Biixi burburiyey aynu dhammaystirray, saakana qaybo cusub oo ballaadhan baa ka socda. Goob kasta oo magaalada madaxda SSC Khaatumana way ka socdaan. Waxaan kaga baxayaa maamulkeenna iyo taladeenna Ilaahay inoo soo celiyey, bulshada SSC inay ku fara adaygaan gudo iyo debadba. Waxaan kaloo ku darayaa qodobkaa: maamul kasta oo la doorto cidda hoggaanka u qabataa ama taariikh xun bay kaga tagtaa ama taariikh wacan bay kaga tagtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa haddeer xilka hayaana inay taariikh wacan iyo waxqabad kaga tagaan. Kuwa sugayaasha ee siyaasiyiinta ah ee iyaga ku daba faysan ee wakhtiga dhammaadkiisa tirinayana waxaan ugu baaqayaa inay la dhisaan oo la tabantaabiyaan oo ay hal dhashay oo irmaan oo laga dhergo si ay ugu yimaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu mahadinayaa inaan maanta annagoon hay'adana kaashanayn, cid kalena noogumana sheegan doonin, aanu dhisannay waddo 1 kilomitir iyo dheeraada oo aanu ku dhisannay cashuurtayada. Marka waxaan ugu baaqayaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Laascaanood, inaanu ay bixiyaan shacabka reer Laascaanood cashuurta si ay u joogaan magaalo madax qurux badan oo lagu soo hirto, insha Allah bimilaahi kariim. Waxaa lagu qurxistaa dhulka waa cashuurteenna. Meel kasta oo ay Somaliland raad ku lahayd, waddo walbay Somaliland raad ku lahayd oo ay madfaca la dhacdayna, waxaanu u bedeli doonaa waddo casriya oo isku tashi iyo cashuuraha yaga aanu ku dhisannay. Waxaan u mahad celinayaa maayarkayaga firfircoonida leh ee mudan maamuuska sharfan. Waxaan leeyahay marnaba hadaalin, insha Allah bimilaahi kariim. Injineerada iyagu wakhtiga ku bixiyey inay waddadan qiimaha leh ee laydin sheegay tayadeeda aad arkaysaan noo hirgeliyey, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.